Soo dhawaada caasimadda maamul goboleedka Puntland, sidoo kale kusoo dhawaada magaalada Garowe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay Faarax iyo Gobaad, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Runtii waxay noo tahay wax farxada, maadaama aad tihiin fanaaniin qaran oo dhul dheer maray, inaad caawa nagala qayb qaadataan, Puntland ka qayb qaadano, xafladana aad nagala qayb qaadataan. Waxaad arki doontaa in sidoo kale fanaaniin kale ayaa hore u joogtay. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leenahay mar kale welcome to Garowe. Garowe kusoo dhawaada. Aad bay noo farxad gelinaysaa, waan sii wada joogi doonaa maalmaha soo socda insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka soo muna xagga soo istaag. Lagu qabanaya dhib male, u qabo, u qabo, isagaa ku qabanaya, dhib male. Farxiya Fiska, fanaanada caanka ee Soomaaliyeed, ayaa lasoo dhaweynayaa. Xaliima Gobaad waa ujeedaa, Faarax Murtiile soo dhaweynta.
Waa tahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka qayb galo walaasha fanaanada Xaliimo Gobaad. Ilaa iminkana aan u taaganahay fanaaniinta qaaliga waa iyaguna Faarax Murtiile iyo Farxiye Axmed Cadaawe. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka uruga, dalka nabadda.
Ninkii qabqaabada Cali Qood u yaal.
Inoo dambeeya insha Allah aynu ka wada qayb geli doonaa, laakiin waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada dhulkiinii hooyo mar kale.
Senator Muna ayaa hadashay oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Abshir Cali Qood oo qabanqaabayaasha ka mid ah guddida qabanqaabada soo dhaweynta, halka soo istaag dhima geeska, ayaa hadda hadlaya. Farxiya Fiska ayaa halka uga jeedaan, Faarax Murtiile waa ujeedaan.
Iyo Farxiyo oo safar dheer usoo galay inay nala qaataan dabaaldegga iyo caleemasaarka madaxweyne Deni, oo ay runtii ka ahaayeen qayb weyn markii lagu jira ololaha doorashada, oo aanu ahayn asxaabtii London ka soo bilowday, inaanu caawa Garoowe ku wada sugannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, waana ku faraxsanahay inay garbahayga taagan yihiin. Guriga nabadda kusoo dhawaada Puntland bar saddexaad, waa dalkiinnii, madaxweynihiinnii baa ahay jooga, waa laidin soo dhaweynayaa, waa dowladdiinnii, wasiirkiinniina waa idin garab taagan yahay. Waan maalmo badanna waa nala sii joogi doontaan, waa nagu soo noqnoqon doontaan. Aad baana u mahadsan tihiin, habeen wanaagsan.
Xalimo kusoo dhaweey, xagga soo istaag, xagga soo istaag.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Garowga kula kulmay Farax Murtile, fanaankeena weyn, maasha Allah, iyo fanaanadeena boqoradda fanka Farxiya Fiska. Walaala, kusoo dhawaada. Marka waa idinkaa salaamantihiin.
Nadar, Nadar, haye, soo wareeg. Nadar oo iyana ka mid ah fanaaniinta, halka soo istaag. Haye. Halkaasaa laga arkaya.
Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaankeena qaaliga ah Faarax Murtiile, Farxiye Axmed Cadaawe Fiska, walaalkayga qaaliga ah Xalimo Gobaad, dhammaan fanaaniinta timida Puntland. Puntland sanadkan waxaan dhihi karaa waxay noqotay magaaladii maamulkii ugu horreeyey ee kulmiyey Soomaaliya oo dhan, ee fanaan iyo siyaasi iyo dhaqaatiir iyo arday iyo macallimiin aana loo kala maqnayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, sida lagaaga filaayo Allaha kaa dhigo insha Allah. Shacabka reer Puntlandna gobonimada waa laydinku yaqaanay, dadka sidaad usoo dhaweysaan. Waad mahadsantihiin.
Faarax iyo ha hadlaan marka. Labadiina ha adkaan la dareenkiina haye.
Dareenkiina haye, Faarax.
Aan lagu qabanaya, dhib male.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamayaa guud ahaan bulshada Puntland oo isku duuban, madaxdeeda iyo shacabkeeda, sida fiican waxaan laga soo dhaweeyey. Anigu booliisaan ku nimi, waxaan u nimi Puntland ayaan u nimi, aniga Faransiiska. Waxaana run ahaantii ugu koowaad aan imaado Puntland, waana Puntland arko weeyaan. Marka waxay noqonaysaa in badan baaban Puntland baafinayay runtii oo bidhaantooda dayaaye, mar haddaan bulshadoodiyo.
Madaxweynihii bilaayo, boqorkoodii Burhaan iyo bulshadoodii dhammaan bartankooda dhex joogoon la bariisanayo, boqor waa mahadiye.
Asalaamu calaykum, waa idin islaama dhammaan walaalahay, kuwa maqan iyo kuwa joogo. Annaga farxadda aan London kasoo bilownay, maanta waan faraxsanahay. Waxaan joognaa Puntland oo weligaa le aan hore u imaanin. Marka waxaa u imaanay farxadda inaan idinla qaadano iyo farxadda madaxweynaha, maasha Allah, caleemasaarkiisa aan u imaanay inaan ka qayb galno iyo sa kuwa hore ka duwan, kuwa doorashada ka duwan oo cusubna waa idiin wadnaa. Marka insha Allah waa kaasa.
Raaxa iyo Cabdixakiin ayaa jooga isagana soo dhaweynta.
Aad baan idiin salaamayaa. Wallahi waa idiin fiicnahay. Waxaan weydiin lahaa su'aala: waddada aad soo marteen, shacabka aad ka timaadeen reer Somaliland ee idin soo sogotiyey, see ahaayeen?
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, way farxeen, war khayran siisnaa. Anagu way ku farxeen markaan soo soconnay. Waxaanu isku daynaa aanu runaantii aanu ka ololeyn doonaa in annaga Soomaaliya Puntland haddaa ismaagtaanna waxba ismanin, haddaa heshiisaana caruurtii nimaadno.
Aye, waayahay.
Aad baa umahadsan tahay. Maxay ahaydna?
Aye.
Maasha Allah, annaga waxaa waaye Somaliland saytay noo soo dhaweysay, sharafta adduunkayna sharaftay ilaa intaan joognay, ilaa jidka meel walba aan soo maraynay. Dee waddanku waa waddanka, dalkuna waa dadka, dadkuna waa dadka.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa marka hadda ay gashaanna sidii laidin soo dhaweysay ka macaan in laidin soo dhaweeyo. Aad baa umahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta afka Soomaaliga ku hadasha miyaa la yidhahdaa mise af Soomaaliga, raalli ahada, wixii khalada waa saxaynaa. Cabdixakiin Xaashi Raaxaye oo ka yimid dalka Australia, magaalada Melbourne, adduunka o dhan baa la iskaga yimid. Waad aragtaa fanaaniinta, fanaaniin kalena gudahay ku jiraan, waynu wada shidan doonaa. Bam, aad baa umahadsantihiin Dabaraani iyo dhammaan.
Puntland ay kashidantaa, Puntland. Puntland ay kashidantaa.
Markii koowaad
Markii koowaad baa timaadid ee Puntland.
Anigu waa marka koowaad aa imaado.
Marka laga yimaado xafladda caleemasaarka, shacab badan oo taageerayaal baa leedahay oo ka badan Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed u soo wadaa bandhig fanaadada ku caanbaxday oo ciidad isugu jiray.
Absolutely, marka doorashada insha Allah markay caleemasaarka noo dhamaado, insha Allah waa idiin joognaa anaga, saa u imaanaa.
Faarax, adigana?
Adiga Farxaye.
Wallahi runaantii waan muxuu ahaa, weliba anigu riwaayad baan dhigaynaa, maaha riwaayad kale, maxaa riwaayad baan dhigaynaa insha Allah.
Waa markii koowaad miya adiga?
Adiga markii koowaad aad tiraad?
Waa markii koowaad imaado Puntland, weliba ilaa 30 sannadood intaa Somaliland imaaday oo hore 2 sano ka hor. Aad baan inaan u doonayay, waana ku faraxsanahay, saaxiib badan baan ku leeyahay waddanka, waddankayga weeyaan, idinkana.
Dani heestaa u qaadeen baa aad u hadalhaysay. Maxaa kelmad, hal kelmad haddaa ka oran lahayd? Ninkii madaxweynuhu noqda waa la doortay, waa ujeedaa.
Haa, waan waxaan loo erey anaa sameeyey.
Hal kelmad ka sheeg.
Way taas waa tii hore. Tan dambe waxay noqonaysaa: dhaaxaad u doodo dalkan aad u tacabto, dadaalkaaga gelisiyey, madaxweyne Deni mar hadday ku doorteen dadkii ku abaalguday.
Farxiya Fiska iyo Faarax Murtile, aad baa umahadsan tihiin. Soo dhaweynta ayaa lagu sameeyey duleedka Garow waan joognaa. Aad baa umahadsan tihiin.
Kusoo dhawaada dalkii hooyo, dhulkiina weeye, dadkiina weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan